Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaama cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeena maanta waa xalqadii 873aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeena alacmaalu binniyaati. Camalada mar walba waxay ku xiran yihiin niyada uu qofka muslimka ku sameeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: man itabaca janaazata muslimin iimaana waxtisaaban wa kana macahu xataa yusalla calayhi wa yufraqu min dafniha fainahu yarjicu min alajri biqiraatayni, kulu qiraatin mithlu uxudin, waman salla calayha huma rajaca qabla an tudfan fainahu yarjicu biqiraatin. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kuna caddaynayaa fadliga kusoo arooray itibaacu ljanaa'is aw tashyiicu ljanaa'is. Itibaaca iyo tashyiicana waxaa laga wadaa qofka inuu raaco halka meydka laga qaadayo ilaa goobta lagu aasayna uu u raaco. Sida sunnada ay tilmaamtayna, jinaasada horteedana waa la soconi karaa, hareeraheeda iyo gadaasheedana waa la soconi karaa. Dayib, marka qofkii raaco oo ka qayb galo aaska, ama gaariha lagu qaado ama hala xambaaro oo markaa tunka ha lagu qaaday, qofkii raaco jinaasada qofka muslimka ee walaalkiisa ah, iyadoonan loo fiirinin qofka inuu xigaalkaada yahay ama aad garanayso ama saaxiibkaada yahay, waxa qofka muslimka uu fiirinayo ma xiirinayo oo walaalnimada ka dhexaysa iyo xiriirka iyo islaamnimada. Dayib, laba shardi buu nabigeena tilmaamay oo ajirka lagu helayo ka shardi fii xusuuli lajri ah. Shardi u ah ajirka helitaankiisa waa iimaanan waxtisaaban. Qofka markuu jinaasada ka qeybgelayo, ajirka kusoo arooray itibaacu ljanaa-is inuu aaminsan yahay waa qodobka koowaad. Haddaabadan aaminsaneyno aliimaanu bilyowmi alaakhiri iyo ajirka iyo fadliga iyo thawaabkan hadduusan qofka aaminsanayn, haddii ajir heli maayo. Marka labaadna, raacitaankaada iyo hoosha aad qabanayso inaad ajir gurubsi iyo ajir raadis aad tahay. Labadaa marka qofka laga helo ayaa wuxuu helayaa markaa ajir fara badan, sida nabigeena xadiiska aakhirkiisa uu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahy nabigeena: wa kaana macahu xataa yusallaa calayhi wa yufraqu min dafniha. Ku sugnaada markaa goobtii lagu aasayay qofka muslimka walaalkiisa meydka lagu aasayay ku sugnaada, wixii hoolna halkaa ka qabta ilaa jinaasada looga tukada lagana dhammaystiro aasitaanka meydka. Qofkaas wuxuu leeyahay nabigeena: fa inahu yarjicu min alajri biqiraatayni. Wuxuu la soo laabanayaa laba qiraad. Labada qiraadna waxaa laga wadaa waa laba buurood oo ajir ah. Buurta ugu yarsi nabigeena uu tilmaamay kullu qiraatin mithlu uxudin. Riwaayaadka asqaruha ay asqaru lqiraati wuxuu la egyahay mithlu jabali uxudin, buurta Uxud buu la egyahay, oo waa buurta weyn ee ku taalla magaalada Madiina duleedkeeda, dherarka iyo ballacaba aadka u ballaaran. Qofkii muslim oo markaa ama tagay oo soo arkay ama sawirkeedaba banaanka ka arkay wuu fahmi karaa. Marka ajirka uu Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaa yar ee fudud uu qofka muslimka ka siinayo waa ajir aad iyo aad u fara badan. Saa darteed ay saxaabada qaar ka mid a sida Cabdullaahi bni Cumar iyo ay tamaniyeen qofka muslimka inuusan ka harin wax jinaaso ah, si ajirkaa faraha badan uusan u layicin, marka ama aya noqonin jinaasada ka qaybgalkeeda in saaxiibnimo iyo xigaalnimo iyo wax noocaas uu qofka ku dhiso, ajirka markaa faraha badan uu sidaa ku waayo. Ayib, waxaa bini aadanka uu Ilaahay ku tilmaamay: wa kaana alinsaanu cajuula. Bini aadanka waa mid deg deg badan. Waxaa dhici kartaa qofka inuu bilowgii hore ka qayb galo aaska, laakiin uusan dhammaystiranin oo uu kasoo laabto iyadoo meydkii aanan weli la aasin. Qofkaasna ajirkiisii baa nuqsaamayaa. Oo wuxuu leeyahy nabigeena, qofkii markaa raaco jinaasada kadibna markuu salaada ku tukado soo laabto uu meydkii isagoonan weli la aasin, qofkaana ajirkiisa wuxuu la soo laabanayaa hal qiraad. Marka qiraad dhan baad waasayoo buurtii Uxud la eg marka ajirka iyo thawaabka Ilaahay agtiisa aad ku yeelani lahayd. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska dhowr qodob. Qodobka koowaad waa fadliga iyo ajirka faraha badan ee kusoo arooray itibaacu ljanaa'is, meydka in markaa Qababaaladiisa ama qabanqaabadiisa ama aaskiisa inuu qofka ka qayb galo ilaa uu ku tukada, uu ka aasona, uu la joogo, fadliga iyo ajirka kusoo arooray. Qodobka labaad, camalkaada mar walba wuxuu ku xiran yahay niyada aad ku samaysay, waayo jinaasada qofka markuu raacayo wuxuu u raacayaa fadligaa kusoo arooray inuu helo iyo ajirka Ilaahay uu markaa ka ratibay camalka. Waxaa kaloo labaad, qofka muslimka waa inuu la imaado sababkii uu ku heli lahaa ajirka oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa accounta wax geyso oo ajir ka helna waa inay niyadiisa ku jirto. Marka camalka mar walba wuxuu ku xiran yahay niyada aad ku samaysay iyo qaabkii aad u qabatay. Sidoo kale juhdiga aad bixisay intuu la egyahay iyo waqtiga aad gelisay ayuu badi iyo yaraana iyo camalkaada mar walba iyadana ku xirnaanaya. Waxaa kaloo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska uu fadliga kaga hadlaya janaasada iyadana laga qaadanaya dafniga, aaska qofka muslimka janaasadiisa ama aaskiisa oo laga qayb galo. Dafniga ama aaska ama duugta waxaa la yidhaahdaa waa waajibun kifaa'iyun, waa shay haddii muslimiinta qaar ka mid ay u istaagaan intii kale ka dhacayo, laakiin in la raaco laga qayb galo waa shay sunno ah oo qofkii ka qayb galona ajirka faraha badan uu nabigeena ka ratibay uu ka helayo. Waxayna ugu dambeysaa salaada janaasada ee nabigeena uu tilmaamayo, uu leeyahay qofkii walaalkiisa raaco oo ilaa salaada laga tukado la jooga. Salaada janaasada waxaa laga yaabaa dad badan inay ka qarsoonto qaabka ay tahay iyo axkaamteeda. Qofka marka la aaso oo qabriga la dhigo, xagga qiblada baa loo sii jeedinayaa. Imaamka ku tukanayo waxaa loo fiirinayaa qofka meydka lagu tukanayo hadduu rag yahayna wuxuu ku aadayaa imaamka xagga madaxa ayuu kaga aadayaa, wuu istaagayaa. Haddii qofka lagu tukanayo meydka uu dumar yahayna dhexda ayuu markaa kaga aadayaa. Ayib, takbiirta lala imaanayo waa afar. Bacda takbiirati aluulaa wuxuu akrinayaa takbiirta hore gadaasheeda faatixada ayuu akrinayaa. Waxaa kaloo soo arooray suurad in lagu dari karo takbiirta koowaad, faatixada iyo suurad gaaban inuu qofka akhriyo. Takbiirta labaadna nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaad ku sallinaysaa. Salaada weliba waxaad dhammaystiraysaa alibraahimiya loo yaqaano ee taxiyaadka aan akhrino, salligaasaad akrinaysaa takbiirta labaad gadaasheeda. Takbiirta saddexaadna meydka ayaa loo duceynayaa bilmakfirati waalraxma, Ilaahay inuu u dembi dhaafo u naxariisto ayaa loogu duceynayaa. Takbiirta afraadna duco waad ka dambaysiini kartaa. Hadduu markaa takbiirta ku gaabsado, markuu takbiirta afraad la imaado u salaamo noqsadona waa diyaar weeye. Qaabkaasa markaa salaada janaasadana loo tukanayaa, waana arrin markaa axkaam u baahan muslimiinta inay bartaan kuna dhaqmaan oo ay tadbiiqiyaan. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.